Shiikhu waa iska xanuunsanaan jiray oo diikar iyo sukar iyo waxbuu iska lahaa, xataa neef waa lahaan jiray. Marka haddana cudurkan baa ugu darsoomay oo taqriiban usbuuc ka hor meelahaas lagu arkay. Marka Martiini baa la geeyey, adigu muddo taqriiban 5 beri meelahaas kale inay tahay. Markaad way u dadaaleen oo ayagu wax hadda kaabisa ma aysan samayn, laakiin tii Ilaahay baa timid. Shiikhuna waa iska xanuunsanaa, xudur maaragtay cuduradaas maaragtay maxaa dhibka badan ayuu marka hore aqray. Marka saasuu shiikhu u dhintay, Allah u naxariisto.
Waayahay, bal waxaa socda aaska sheekha. Bal waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, maxaad nooga sheegi kartaa waqtiga la aasi doono sheekha?
Shiikha aaskiisii diyaarintiisa waa socotaa insha Allah. Duhurka ayaan maarata isbahaysiga hadaa la yidhaaha balxadiisa maarata ciddii imaan kartaa insha Allahu tacaala shiikha ugu tukanayaa insha Allahu tacaala, iyadoo dabcan taxadirka iyo wax kasta la qabo. Kadibna insha Allahu tacaala qubuuraha ayaa la geyn doonaa, waa la aasi doonaa insha
Marka maanta la aasi doonaa waaye, soo maa?
Allah bacd duhuraha insha Allah.
Waayahay, Sheekh Bashiir, muddo dheer buu Sheekh Nuur ku jiray hay-adda culimada Soomaaliyeed, weliba dadka aasaasay baad ka mid ahaydeen. Sheekha maxaad nooga sheegi kartaa taariikhdiisa?
Shiikhu Sheekh Nuur Baaruud Gurxan baa la yidhaahaa. Asahaan shiikhu wuxuu ka soo jeedaa deegaanada Soomaali Galbeed loo yaqaano, haddana deegaanka Itoobiya Soomaaliya la yidhaaho ayuu shiikhu de ka soo jeedaa. Laakiin markuu 9 sano soo gaaray Sheikhu Xamar iyo koonfurta Soomaaliyeed buu yimid, halkaasuu qur-aanka ay ka bartay iyo diinta uu ka bartay. Shiikhu isagoo yar oo 10 iyo meelaha jira iyo xoogaa jira ayuu indhaha beelay, laakiin taas uma diidin inuu diinta barto oo dadaalo. Macaahidii diiniga ahayd oo Carabta maamuleysay, Masaarida oo kale, iyo maxadkii la odhan jiray Tadaamul Islaami oo Sacuudi maamuli jireen iyo ayuu sheikhu wax ka bartay ayagana si gaar ah, iyo dhammaan culamadii waaweyneed oo magaalada Muqdisho joogtay. Shiikhu kadibna dacwada iyo dadaalka iyo diinta iyo fidinteeda iyo wacyigelinta ummadda ayuuba mar hore bilaabay. Toddobaatameeyadii baanuu isbaranay shiikha, 1976-dii filaya ayaa isbaranay shiikhu. Marka wuxuu ku jiray culamadii marka dhalinyarada ahayd oo dowladii gacanka iska hor yimaadeen oo arrimaha diinta iyo maarata ay isla garan waayeen, oo shiikha dhowr jeer baa la xiray. Ugu dambeyna 1986-dii xer lagu xukumi jiray toogasho buu ku jiray shiikhu oo dowladii ay xukuntay, laakiin kadib Ilaahay uu ka fududeeyey oo xabsi daa'im looga bedelay, kadibna la cafiyey. Nimankaas shiikhu ku jiray. Marka de kadibna marka dadka burburana culamada u istaagtay inay dadka caymiyaan oo ummadda ay gacan qabtaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay kaalmo iyo gargaar, hadday tahay amuuraha kale iyo wacyigelinta. Daladii culummada oo 2000 maaragtay asaasi jiray shiikhu xilin buu ka ahaa. Haddana hay-adda culummada ayuu shiikhu ku-xigeen ka ahaa iyo afhayeenba. Marka dee ummadana maxaan ku rahaa wixii loo qaban karaa u qabanayna insha Allah.
Waayahay, shakhsiyadiisa, Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, maxaad nooga sheegi kartaa Sheekh Bashiir? Muddaad saaxiibo ahaydeen, waadna isla soo shaqayseen weliba.
Runtii shiikhu shiikha wada shaqayn fiican leh buu ahaa oo maaragtay ballamada ku fiican, xiriirinta ku fiican, shaqada laisu ogyahay kaalintiisa, asagoo weliba xanuunsan soo dadaalo oo yimaado aan baaqan ayuu runtii shiikhu ahaa, oo jecel inuu in ummadda u shaqeeyo uu hormood ka noqdo. Shiikhu dabiicad fiican buu lahaa iyo dadal dhaqan wanaagsan buu lahaa intaan ka aqaano. Maarata runtii shiikhuna dee geesina waa ahay, hadalkiisa iyo ra'yigiisa waa cabiri jiray oo maaragtay lama gaban jirin, saas ayana waa ku aqaanay. Marka hadda shiikh Allah u naxariiso, dembigiisa Allaha dhaafo, ummadana dad asagoo kale u shaqeeya Allaha u yasiro.
Waaya, dhinaca qoyska haddaad iga waranto, muxuu ka tegay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan?
Shiikhu taqriiban laba qoys baan filayaa buu ka tegey iyo caruur 9 gaaraysa oo waaweyn, qaarkood waaweyn yihiin, intooda badan waaweyn yihiinoo laba wiilo Maraykan jirta iyo baajira, iyo maaragtay wiil Xamar jooga, mid Nairobi jira iyo baajira, iyo laba baan filaya Nairobi jirtaan filaya baajira.
Maxaan ku yidhahaa, sheikha wiil u dhalana ma garanaysa oo nin weyn ahaa, 2012-kii ayaa qolada dadka laynaysaa ay dileen. Shiikhan dhowr jeer laftiisa waa eegaysilay maarata la socod.
Waaya, ugu dambeyn marka, Sheekh Bashiir, sheekha iyo culimadiinaba waxaad door ku lahaydeen fiditaanka diinta iyo in diinta aan qaab qaldan loo adeegsan. Maxaad soo jeedin lahayd tala ah oo ku aadan weliba xanuunkan safmarka ee COVID-19?
Wallahi dade xanuunkaasi waa xanuun jira oo dadka Ilaahay ku imtixaamay. Marka in la dadaalo oo qofku maaragtay caafimaadkiisa iyo caafimaadka ummadda kalaba qofku uu ka dadaalo oo maaragtay taxadarkiisa uu qabo, oo qofka tilmaamaha ee maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda ay maaragtay noo soo jeedinayaan, dhakhaatiirta guud ahaanba la qaato waa soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala. In insha Allah dee la iskaalmeeyo oo awaamirta dowladda ee ku aadan nabadgelyada iyo ku aadan xasiloonida la ilaaliyo. Maxaan ku yidhaha, Ilaahay la baryo inuu dalka noo xasiliyo, dhibaatada naga faydo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, oo aan ka wareysanaynay geerida Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isla maantana lagu aasi doono isla magaalada Muqdisho.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.